Halkan waa Mustaqbal TV, kusoo dhowaada barnaamijka caawa iyo dhacdooyinka maanta. Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inuu tagayo dalka Itoobiya. Dowladda Maraykanka iyo Soomaaliya ayaa maanta saxiixsaday heshiis ku qotoma shan xiro ciidan oo Maraykanku dhisayo Soomaaliya. Wasiirka difaaca dalka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ku sugnaa saxiixa heshiiskaasi. Booliiska Soomaaliya ayaa maanta shir jaraa'id qabtay uga warbixiyey howlgaladii u dambeeyeen ee ka dhacay gobollada dalka. Xeer ilaalinta guud ee qaranka ayaa maxkamadda gobolka Banaadir u gudbisay kiiska eedeysane Siid Cali oo ku eedeysan dilka iyo gubidda xaaskiisa. Amuuraha adduunka waxaa ugu waaweyn toogasho ka dhacday dalka amaba Kansas City ayaa ku geeriyoodeen dad tiro ah.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.